Dhawa, maasha Allah, boqorada maasta Asmo iyo gabadhan igu qoranta Lina iyo walaal Yusuf, maastii dhammaantiina. Horta waa in soo dhex gal, raali ahaada. Sheeko dheer in socotay, cambarna idin dhegeysanaya, ma fahanteen? Ninkan ina adeerkeena hadda hadal haysaan, Ilaahay horta ha oo maciino. Kali wuu xanuunsan yahay. Waxaa waaye waxyaabo asaas u geystay, waxyaabo waxaa waaye jiro inta way haystaan, ma fahanteen? Male maqla?
Walaala, ha.
Marka koley ani ahaan, as a doctor ahaan, like horta waxyaabahaas kale awoodda dheeriga waxaas ma aaminsani, balse waxaan aaminsanahay xanuun psychology ama mental disorder inuu haysto, ma fahanti? Oo yani meesha war waa ka imaad inaad taabto mar walba meesha war waa ka imaado, waa fahmi kartaan, oo la dhaho hallucination.
Anagaa u cadaynayna, sug. It could be drug triggered. Waxaa dhici karta daroogadu inay trigger garaysay hallucinationkaas iyo kan uu ku dhacaya xataa psychosis weeye. So it could be daroogada inay tahay. Waxaa dhici karta environmental inay noqoto, hurdo la'aanta laftirkeedu way dhacaysaa, genetically inaad haysato xataa familigaaga way magaranaysa if you have any xataa familigaaga haysato haddaad haysato maaragtay familigaaga haddaad familigaaga schizophrenia iyo waxaa leedahay paranoiada iyo waxaas laftirkeedana high risk baa tahay, laakiin uneducated human being dadkeena weeye.
Mostly hallucinationka wuxuu ku imaadaa
Marka maxaynu ka qaban karnaa? Ku soco.
Marka ninkaas odaga ay hallucination ku dhacday, dad badan oo youtuberaha waxaa arkay la garab ordayo awoodda adduunka iyo waxaas iyo illuminati saas ahayo. Horta aniga ahlimaadka ahaan wax ka qabaa, Asmoy, inta adiga ka qabto, ma fahanti? Waxyar Yusufow.
Ku soco, walaal.
Waxaan ka qabaa inta adiga ka qabto, ma fahanti, inaysan u baahnayn qof yaroo iska maskiino tiisiiba asaga xaway cuslaysay oo la caawinayo iska maskiina, ma fahanti? Waxay uga baahan taha ma laha. Xitaa dad kaloo asaga se xitaa Afrikaanta heerka gaari xitaa ma u baahna. Dad waxay rabaan, yani way jiraan of course, wax jira waaye, balse waxay rabaan dad yani sida for example waxaa usoo qaadan karaa oo kale Donald Trump oo kaleeto, madaxweyne noocaas oo kaleeta.
Elon Musk oo kale, Elon Musk oo kale imika oo kale.
Elon Musk.
Somebody powerful.
Qof adduunka laga yaqaano.
Ha.
Ha, qof all yani everywhere world laga yaqaano, yani wax tarayo oo muhiimad leh ay u baahan yihiin. Marka ninkaas waxaan dhihi lahaa maskiinka Ilaah ha umahayno, hallucination uu qabaa. Dadka marka islex wareegayo waxaan u sheegaynaa inaysan waxaas wax jira ahayn, nololana baahnayn. Midda kale, qodob kale inaan ka hadlay waxay ahayd dad badan waxaa arkaa mararka qaar meelaha qaar, Asma ahaan aniga kugu xiranayo, waxaa waa daawada, maasha Allah, kugu dhegan, balse waxyaaba qaar aa ka hadasho fiidiyoasha marka dib u fiirso, yani wax jiro waay, wax jiro real ah. Yani aniga ahaanteeda aqoon kuma lihi, balse yani mana kasoo horjeedi waxyaabaha qaar aa soo bandhigto, although aana ka mid ahay farxaasha Soomaaliyeed, haddana waxaa waaye ma kasoo horjeedi. Waxaan aaminsanahay inay wax jiro ay tahay. Up to close it, please. Close it. Marka waxaan aaminsanahay inay dhahaan wax jiro ay tahay mostly waxyaaba aa ka hadasho. Gabadhaad soo gasho arkayay waa ku baal raacday, then si fiican u daaweysay. Waxaa waaye waxa maada u qabanin, sometime you welcome it. Marka nimanyow, waxaa waaye inta waxaa rabaa inaan ka sheego oo keliya, qofka bini aadanka Soomaali ha ahaado, wuxuu raba ahaado, wuxuu leeyahay fikrad asaga Ilaahay uu dhaliyay, ku abuuray, gudaha ugu jirto. Intuu fikradiisa watan waxaa waaye qofna ya isku day in qof kaleeto ku dhigto. Hadda ku dhigto waxba ma ka bedelaysid. Waxaa lagu qaataa inaad tiisa tixgeliso, dhegaysato, wixii kaaga maxayo, yani kaaga cuntama ay ka qaadato, wixii aan ku cuntamayna aad meel iska dhigto, ka tagto. Inta yartaa ku cuntamayso faa'iida ka heshan, mahadsantaa ka dhahda, uga mahad celiso, kaga socoto. Marka intaas rabin inaan sheego, waana mahadsantihiin.
Doctor, oo adigu ma MD baa tahay?
Maasha Allah, dhakhtarkeyga. Thank you so much.
Waa MD weeye. Are you a medical doctor?
Yeah. I am a medical doctor, yeah. MD.
Ha, anigu waxaan dhigtaa psychologist baan dhigtaa. Sanadkii koobaad baan dhameeyay xataa. So I'm gonna finish 4 sanadood meelaha, 5 sano waan dhamaynaya. 4 sano, 5 sano waan dhamaynaya. So waxyaalaha qaarkood aan bulshadeena aan ugu dhex jira xataa qaarkood waxaa kamid ah inaan bartaan doonaya how's our brain work iyo sababaha
Wallahi heesta kale guurka iga qaatay, bro, wallahi.
Warigaa muuqafiroka iyo sababaha inoogu wacan mental illnesseska, why do we are the people like hyperka ah, sababta aynu ma garanaysaay inaga dhigtay dadkan aynu nahay.
Oo ma garanaysa aad u madax adag, haddana in yar anagoo ah adduunka dhan ka muuqano. Why are we so attractive being a criminalityga iyo waxyaalaha sababtaan u jecelnahay? Why do we looking for dopamine kick and waxyaalahaasoo dhan? Book baan sameynaya leeyahay, Fatherless Society.
Good question.
So marka waad garanaysaa jaamacadda marka la dhameeyo waxaa lagu soo gabagabeeyaa book baa waxaa lagu soo gabagabeeyaa waxaa la qoraa.
Question. Ties, yeah, ties book.
Ha. So ka aan qorayo, it's going to be in English and it's going to be about my society. So number one mid waxay noqonaysaa caalamkana soo jeedinaysa so they can understand us better, who we are. Anigoo welibana fikirkayga personalka uu ka maqan yahay. Absolutely fikirkayga kuma jiro. Anigoo la hadlay caruur jeelka ku jirtaan, why do they end up where they end up? Maxaa maskaxdooda ka dhex guuxaya? Maxayse tabaayeen? Anoo eegaya aabayaal Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogi jireen intuuna dagaalka dhicin ka hor, anoo la hadlaya hooyooyin Soomaaliyeed iyo siday u fikirayaan, who are we, iyo bal inay dadkani dad yihiin self, maxaa la yidhahdaa, iskana self reflectionka humanitygu leeyahay xataa inay leeyihiin kale meelo badan anigoo ka eegayo. So I'm gonna absolutely buugga waa soo bandhigaa and I'm gonna do it. Until then waa baranaa dadkan, waa baranaa, meel walbaan ka baranaya, ma fahantay? Laakiin we are mess, wallahi we are mess and it's fact. Laakiin mess baynu nahay marka.
Haddaan wax yar kuu sheego, Asmoy. Asmo, haddaan wax yar kuu sheego, you know where we from, anaga Soomaali ahaan markaan Soomaaliya ka hor micnaha xilligii Ethiopia oo Ardul Xabasha la dhihi jiray oo Najaashi xukumi jiray. Anaga xagga jirnay? Soomaaliya ma jooginin. Waagii Rasuulka sal slam uu noolaa, Soomaalidu qarnidaas yani Soomaaliya, waddan Soomaaliya la dhaho Soomaaliya saan u baahsan ma jirin. Xagga joogna ma la isweydiiyo weli?
Yes, taa laftirkeeda wiil baan la kaashaday. Waad garanaysaa baan u malaynaya si aan u helo cadaymo dadka meeshaynu ka
And I have the history, yeah. I have the history, yeah. All the history.
Marka waxaan la hadlay wiil oo la dhaho Do you know Somali Corner?
Even waxaan aaminsan aniga dhibkaan hadda aan ku jirno. No.
Somali Corner baa la yidhahdaa. Follow him on TikTok haddaad garanaysid. Follow gare. Wuxuu ka hadlaa scalpkeena. Scalpkeena Caucasian weeye. You know the kind of scalp we have. Madaxeena.
Oh, yeah, yar fanaxda le, yar fanaxda le.
Exactly. Marka waxaynu Wuxuu sameynaya isaga laftirkiisa studies gooniyuu sameynaya oo qabiiladeenu halkay ka imaadeen iyo soomaalinimadeenu halkay ka imaatay.
Yeah, I know.
So waxyaalo studies badan buu ku soo cadaynaya isaga laftirkiisa isagoo
Aniga int wax kaliya, waxa kaliya idin dhaha Maxamed Buskid iyo waxba ooyni shalaa saa dhahay boolis adoo wadato guriga igu imow, socialka adoo wadato ii imow, ilbiloogan ku saaray meel kasta waa ka baloogan tahay iyo waxba qaylin.
Wardaxa.
Fiiriya.
Xidigta may maqshaan?
Kuwii kale ma la siin karaa haddii ninka kale xataa ka doonato? Caruureed
Haddaydan maqal aniga xitaa inaan yara nastaan rabaa, taleefonka ka baxo, madaxii baa i qaylinaya, ma ka bixi karaa?
Xabiibti, waan degayaa, ka bax insha Allah.
Haa, ka baxa baa ka baxa.
Haya qaali, aad baan idin wada salaamayaa.
Hay. Cafi misaabaxay.
Cafi iyo musaamax. Madaxii baa saa ii qayliya, wii ilbaa iga dhex meel ka dhex arkay wuu, waxaan ku uri astaqfirullah alcadiim. Waxaan laga xaraa ku qasbi baan rabaa inaan ku xaraabaysto. Na waan idin salaamaya, waan daalay wallaahi. Waalidayda meel walba way gelinaysaa inaan ka qoslo. Hadda goor baan inaan idinka sheekeeyay islaan baan dabagalay walaal, islaan orama ahayd oo guri xabashida joogta unbay wuxunbay foox iyo mudmudo ka sheegtay. Markaa muslimad bay ahayd, soo af Soomaaligana way taqaanay. Waa tiraahduun awliyo awliyo, anaa ku dhahday awliyadeed nawa bilaa awliya tag, islaantii baa nafta u keenay. Ilaahay baan ku dhaartay ilaan habeenkii dambe ku riyooday aniga oo jiifa oo waxaan kuri intoon hurday uu nin ii soo galay, nin weyn oo tima raama kule oo madow welida. Marka aniga ina nin nimca sheekhaali la odhan jiro saaxiib nahay. Waa riyadii ah, riyadii laygu gubayo. Labadayda waan wada jiifna. Markaasaa inta naqaskii loogu dhajiyey oo meel sidii dab oo naar oo kale wax nalagu shiday oo qiiqa oo kuleylka dhididka oo naftii markii qiiqaysaa laygu yidhi adigu weliba dhadhowda iska bax, iska bax, tananu sii cadaabaynaay. Ma fahantay? Horta berigii salaadii berigii baa igu dambeysay, mana ka waantoobo weligay iyo Allahba. Waxaan markaa iminkana waxaan isku doontay waxaynan ka xaraabay.
Naa walaal, islaantii Manaan maxay ka hadlaysaa? Naa walaal, ina boqor maanta yay babinaysaa?
Yaa waxay babinaysaa tii?
Dee naashida maxayay miyay isdileen? Tee tee?
Yaasmiin Shuxshux.
Yaa.
Wardaxa shiban maanta dhan u yeedhayo ma joogaan walaal, dumarkan way seexdeen.
Baay oo walaal, mooyadii Yaasmiin baa islaayay.
Ina mariyo walaal halkaas aniga xitaa waan inaan iskaga baxaan rabaa.
Habar yar ma Yaasmin Shuxshuxbay ayay babinaysaa ina boqor?
Ah,
Naa dee warda inoo shidayeeye.
Yaasmin Saaka yaa caynaysa?
Way seexdeen. Wardihii.
Ma iyada caynaysay saaka?
Ma Yaasmiin baa soo cayday?
Way islaayeen dagaalka adduunka. Yaasiin baa soo na waan salaamaya.
Habar yar.
Na waxaan ku waa maskaxdii.
Manaalay, habar yar, waxaan doonayaa inaad WhatsAppkaaga ii soo qorto, ma garata?
Insha Allah habar yar, haye.
Daaba kuu dhariyo habar, halkaa luuqa iga soo qor. Dad baa haysta, waxay ku dhaheen iyada weydiiseen, dad baa weydiiyey, waxay dhaheen iyada weydiiso, ma garata?
Haye habar yar, haye, haye quruxdayda, haye, waan idinsii salaamaya. Waynooyo hadhow iyo fiidadka.
Haye.
Biidnillah, qolka xaarkaynu iskugu imanayna hadhow markay soo furto. Waxaan kaloo rabaa inaan idiinsii sheego kiniinkii iyo shaaxii la isku dhuubayay waad soo dalbanaysaan biidni illaahi alkariim. Naag kasta oo rabta walaal.